Danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Jamaal Barrow, iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa kormeer ugu tegey jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Limpopo ee dalka Koonfur Afrika. Mahad Maxamed Sheekh Stella ayaa warkan noo haya.
Diblomaasiyiin uu horkacaya safiirka Soomaaliya u fadhiya wadamada Afrikada Koonfureed, Danjire Jamaal Maxamed Barrow, oo ay weheliyeen qunsulka safaaradda Mudane Maxamed Cali Mire iyo xogayaha koowaad ee safaaradda Mudane Ismaaciil Cabdalla Soomane, oo kormeer hooleed ku maraya sagaalka gobol ee wadanka Koonfur Afrika kaga nooshahay jaaliyadda Soomaaliyeed, ayaa waxay booqasho ugu tageen jaaliyadda gobolka Limpopo, kuwaasoo la qaatay kulamo gaargaar ah oo ay mas-uuliyiinta safaaradda ku xog wareysanayeen bulshada ku dhaqan deegaanadaas. Gudoomiyaha jaaliyadda gobolka Limpopo, Daahir Hilowle Xasan, oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii kulanka safaaradda iyo jaaliyadda, ayaa ugu horeyn kusoo dhaweeyey danjiraha iyo diblomaasiyiinta la socday gobolka Limpopo oo ay Soomaali badani deegaan ahaan iyo ganacsiba degan yihiin.
Waxaan leeyahay safaaraddii waxaad timideen dhulkiinnii, walaalihiina u timideen. Soo dhowaada, gacmo fura ku soo dhowaada, qalbi fura ku soo dhowaada, dad fiican ku soo dhowaadaan leenahay Limpopo.
Kulanka ayaa intii uu socday waxaa aragtiyo iyo su-aalo ay u qabeen safaaradda weydiiyey dadkii kasoo qayb galay, waxayna ahaayeen aragtiyadooda kuwo u badnaa in madaxda safaaradda ay xil weyn iska saaraan xiriirka labada wadan si ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u helaan tixgelin dhinac sharci ah iyo dhinac ganacsiba ah.
Taas waxaan ogeysiinayaa jaaliyadda gobolka Limpopo, ma aha South Africa oo keliya, Botswana ilaa Angola, Zimbabwe, Mozambique iyo South Africa iyo Swaziland iyo Lesotho, intaaba isaga Southernka laisku yidhaaho waxay hoos yimaadaan safiirka Jamaal Barrow ayay hoos yimaadaan. Waa xil aada u culus, Ilaahay kula garab galo. Soo dhawow ayaan ku leenahay, anoo kugu soo dhaweynaya magaca golaha guurtida. Mar labaad iyo mar saddexaadba welcome, welcome ayaan ku leenahay.
I, Sabrina Dyer, part of the Limpopo Somali Youth, we want Somalia to be reunited, supportive, and listen to one another so that our community could be well organized and be a developing country.
Wafdiga culus ee uu hogaaminayo safiirka Soomaaliya u fadhiya South Africa, Dr. Jamaal Barrow, oo u yimid sidii ay xaqiiqo raadis iyo xaaladda ay jaaliyaddu ku sugan tahay.
Danjire Jamaal Maxamed Barrow oo kulanka madaxda safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed khudbad ka jeediyey, kana jawaabay su-aalihii la weydiinayay, ugana mahad celiyey jaaliyadda gobolka Limpopo soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen, ayaa sheegay inay safaaraddu howlo badan horay u qabatay, haddana ay dadaal badan ugu jirto sidii ay u ballaarin lahayd howlaha shaqo ee ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u hayso.
Haddaan u galo ujeeddada safarka aan inta ku soo aadnay, dhowr qodob ayaan ku soo koobayaa. Qodobka koowaad waxa waaye bal xaaladiinii inaan la socno jaaliyadda Soomaaliyeed ee Limpopo haddaad tihiin. Qodobka labaadna waxay ahayd inaan talooyin aan isdhaafsano arrintan ganacsiga la sii gadaayo. Walaalayaalow, ganacsigan waxaad ku dhisteen waqti badan baa idinku qaadatay, khataro badan baad ku soo marteen inaad ganacsigan aad dhistaan.
Kulankan kala warqaadashada ah oo ay safaaradda la sameynayso jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku kala sugan sagaalka gobol ee waddankan Koonfur Afrika ayaa noqonaya kii labaad oo ay safaaraddu la yeelato jaaliyadda bishan dhexdeeda. Kulamadan ayaa sahli kara in laga gudbo caqabadaha xagga sharciga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ka haysta dalkani Koonfur Afrika. Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, Limpopo, Koonfur Afrika.